Dhaweyno isimada walaalaheena oo halkan u jooga hal ujeeddo oo keliya, inay hiilkii gobolkan uu qaybta ka ahaa ay ka mahad celiyaan. Soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Mudug, ku soo dhowaada degma Gaalkacyo, ku soo dhowaada magaalada idinka jecel yahay, ku soo dhowaada magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada, ku soo dhowaada magaaladii haddii loo baahdo hiilka iyo qadiyadda, ku soo dhowaada magaalo lagu yaqaano dhiigga iyo isu fiilinta, ku soo dhowaada magaalo dadkeedu ay firfircoon yihiin oo caan ku yihiin inay ka dhiidhiyaan xumaha.
Soo dhoweynta isimada dhaqanka SSC Khaatumo inaan idhaahdo ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo dad idin raba oo idin jecel, ku soo dhowaada. Ku soo dhowaada marka la leeyahay macnaheedu waxaa laga yaabaa qofku inuu u qaato meel uusan lahayn oo lagu soo dhoweynayo, laakiin macnaheedu sidaa maaha, waa ka guda weynta. Waa gurigiinnii. Laascaanana annaga waa gurigayagii, Buuhoodle waa gurigayagii, Ceerigaabo waa gurigayagii, SSC oo dhan waa guryahayagii. Sidaasoo ay tahay marka aan tago haddee Buuhoodle, markaan tago reer iima degano, salaatulqasri baan tukanayaa. Marka in lay soo dhoweeyo walaalkaygii deganaa inuu soo dhoweeyo waa mudan yahay. Sidaasoo kale weeye isimada, waa gurigiinnii, ma aha guri laga leeyahay.
Dadweynaha reer Mudug oo inay isnimada Khaatumo oo aynu soo dhoweynayno, garaadku madaxda u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, labeentii bannaanka u soo saaray inay marxabeeyaan oo quweeyaan dadweynaha loogu mahadnaqaya. Waxaan u sheegayaa isnimada Khaatumo waa ehelkiinnii, waa gobolkiinnii, waa sokeeyihiinnii. Waxa weeye haddii hadda ay noqon lahayd maanta keliya idinku ka hadlaysaane Gaalkacyo, haddii la yidhaahdo bilaha ka haray sanadka maalin walba xurmo ahaan ku soo dhoweeya ama bannaanka u soo baxa ama hoolka imaado, way awoodaan reer Mudug, waxayna hayaan qalbigii iyo jacaylkii iyo marxabadii reer SSC ay u hayeen.
Waxaan kaloo codsanayaa hiil iyo hooba inaynu ku garab istaagno saacaddan wixii ka dambeeya, loo duceeyo Ilaahay janfardowdadu ka waraabiyo wixii dhintay, wixii dhaawacmay Ilaahay u boogadhayo, wixii hogaaminayana Ilaahay hogaaminta ku toosiyo.
Isima soo dhowaada, gobolkiinni ku soo dhowaada, dad ini jecel ku soo dhowaada, dad qof walba weligii waxaa laga yaabaa weli dadku waa idin wada yaqaanaa kulligii. Jacaylka waxa jacaylku dadku ini jecel waad ku ogaanaysaa. Qofna la odhamayo ninkaan waa hebel. Idinkoo weligii aan is arago meel iskugu imaan bayna wada yaqaanaa. Waa qaybtii jacaylka ka mida wey. Qofaad danaynaysid baa la bartaa, qofkaan lama barto.
Isimada noo yimid oo yidhi waxaan wadnaa mahadcelin, waa soo dhowaynaynaa, mahadcelintana waa ka guddoonnay annagoo magacii gobolka Mudug ku hadlayna. Waanu guddoonnay mahadcelintaad waddaan, waana idin soo dhoweynay.
Weyn iyo macno gaara noo leedahay. 8 sano ugu dambeysay waxaan ka shaqaynayay nabadda iyo isdhexgalka gobolka. Waxaan caan ku ahayn halkudhig yidhaahdo ragga nool baa nabad iyo naago u baahan. Laakiin dagaalkii Sool markuu dhacay, waxaan bannaanka u istaagnay qadiyadeena inaan hooyooyinkeen iyo sharafkeen difaacano. Dhallinyaradii nabadda ka shaqaynayso bannaan dagaalka u taagan, waxaan idhi qofkii dagaalka Sool ka qaybgeli waayo waa ina gumeed.
Waxaa la yidhi waad noo ducayseen maalinkii jimcaha baad noo ducayseen, waxaad noogu ducayseen roob. Ilaahay ducadiinni waa aqbalay waana na siiyey. Ilaahna waa ku mahadinaynaa, idinkana waa idinka mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa laba arrimood oo kale inaad noogu ducaysaan. Gobolka Mudug sidii loo sheegay colaad baa ka jirta geesihiisa tiro badan, colaaddaas Ilaahay inuu nabad noogu beddelo inaad noogu ducaysaan baan rabnaa.
Sidii shalay laydiin garab taagnaabaana laydiin garab taagan yahay. Reer Mudugna gurmad iyo difaac buu u qaybsan yahay.
Ninkaa halka ku harayna difaacuu joogay, kii idin yimidna waa soo gurmaday. Soo dhowaada ehelo.
Halkan waxaa fadhiya Suldaan Cabdisalaan. Suldaan Cabdisalaan waa afhayeenka gaarka ah ismada SSC Khaatumo. Waa saaxiib weyn oo aan leenahay oo ismada mandiqada oo dhan raggaa wada socday buu ka mid yahay. Tilmaantaasay leeyihiin ismadu. Waa laidin soo dhaweeyey mar labaad, mar saddexaad, in badanoo dambena waa idin soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Intii hadalka tiri oo runtii iga horreysay baan dhammaysay. Anugu hadda doorkeyga waa soo dhaweyn. Waxaan ku soo dhaweynayaa mambarka Ugaas Maxamuud.
Socodkayaga waad ka warhaysaan, waa socodkii aada horay u maqasheen ee aada raagsateen weliba oo in muddo ah jidka ku soo jiray ee la magac baxay Mahadsanid Walaal. Haddaan dib ugu noqdo meesha amiirku uu yiri muxuu aha safiir ay ka timi, horta markayga ugu horreysa waxaa weeyaan, anigu mar haddaan halkan joogo dhinaciinaan ahay nin reer Mudugaan, odayaasha la soo dhaweynayo anaa wax ka soo dhaweynaya. Waa soo dhawaadaan leeyahay sida qaatay.
Safarkayaga wejigiisii koowaad wuxuu nagu qaatay 15 maalmood. Aanu Bari, Sanaag, Haylaan, Karkaar intaaba aanu ku maraynay. Waxaanu ku soo gabagabaynay magaalada Qardho. Waxaanu ka aragnay haddeerna Nugaal iyo Mudug oo maanta aynu joogno xaruntii Mudug. Maanta waxaan marayaa 7 maalmood bay noo tahay safarka aanu ku dhex jiro. Safarka iyagaa wuxuuna tusay walaaltinimo, wuxuuna tusay kalgacal, wuxuuna tusay wixii aanu rabnay in aanu ka mahad celinno wax ka weyn intolkaya ay noo hayaan. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Allah baynu celinaynaa mahaddeeda. Quluubta walaalaha iyo dadka wada dhashay Ilaah unbaa sidaa isugu duwi kara. Quluubteenna uu mideeyey, muxibbada iyo wanaagga iyo walaaltinimadu ina dhex dhigay ee uu inoo adkeeyey. Dadku waa wada dhasheen, hase yeeshee in badan oo oday biyihii ka yimid yaan markay khaldan yihiinna isqaban, markay gooman yihiinna aan isgaran. Ilaaha labadaa ina siiyey baa mahadleh. Libaaxii libaaxa ahaa ee jaama yare aynu odhan jiray ee hawdkeenna ku noolaa, ee marka uu soo socdo intaynaan arag dhaxantiisu la odhan jiray dhaxan baa ka soo horraysa oo raggu waa jiriiroodaa oo wuxuu dhabarka la galaa nuska iyo ardaaga iyo ooduu la galaa oo geelu waa wada goojiyaa. Libaaxii la odhan jiray tilmaantiisii reer Mudug baa qaatay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.